Dee haddii Puntland ka soo go'aan, hashii awrkeeda diiday abaa ha seegtay ayay noqonayaan, ma garanaysaa? Ama waxay raaci karaan Puntland ama Somaliland.
Way kama yeelayaan, see uga helaan? Maamul baa bay samaysanayaan. Adu ma ka yeelaysaa halkana madaxweynahan ka haado, taadan adigu isku maamul ma noqonaysa. Puntlandna kama maarmayso, Somalilandna kama maarmayso. Labadaa meelood waa inay dacal u raacdaa Laascaanood, waayo hal magaalo maamul ma noqoto dee.
Odayaasha Khaatumo State ayaa sheegay in ay kulan gooni ah ay yeelanayaan, islamarkaana ay ka arrinsanayaan inay ka sii mid ahaanayaan Puntland ama inay ka go'ayaan. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka Himilo Somali TV, innagoo wax ka weydiinay Puntland ama Khaatumo State miyay ka maarantaa 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen ay ku leedahay maamul goboleedka Puntland.
Niyow, horta dee marka maamul laga hadlayo, horta waxa Khaatumo la yidhaha ma jirto. Horta aan ku saxay inaad arag maamul hal magaalo oo gebigeeduba xukunta, magaalo Xudun la yidhaha, tuulaa, inay maamul goboleed noqonaysaan. Horta taa niyaddeedii maskaxdeeda midna kuma jirto kowdhe. Puntlandna kama maarmayso, Somalilandna kama maarmayso. Labadaa meelood waa inay dacal u raacdaa Laascaanood, waayo hal magaalo maamul ma noqoto dee. Maamulka waxaa lagu noqdaa markaad doonaysa inaad maamul noqotid, lix gobol, afar gobol baa lagaa rabaa si aan tuulo lahayn oo gobol ah. Laascaanoodna waxay gacanta ku haysaa oo keliya waa Xudun oo keliya. Ma is maamuli karaan. Hadday yaaban tahaybe eeg, meeshu markay dakhli ka soo baxo, webi leedahay, deked leedahay oo kale, eeg wixii dee ay isbixinaysa magaraas ayaa ciidankii wax la siin karaa, shacabka cashuur laga qaadi karaa. Puntland iminka ciidamadan ay geysay dhowr kun oo ciidana ka jooga, hadday maanta kala baxdo ilaa Laascaanood waxa ku sii hadhaya ma jiraan. May kama yeelayaan, see uga helaan? Maamul baa bay samaysanayaan. Adu ma ka yeelaysaa halkana madaxweynahan ka haado, taadan adigu isku maamul ma noqonaysa dee. Puntland iyo Somaliland dee in adeero ma runta ka wada hadlo, wax Somaliland u dhaama male, waayo 17 sano ka hor bay timi Somaliland, iyadoo Laascaanood gebigeed oo toddoba cooshadood oo lama degaanoo xitaa halka imka labada kastama kaleeda kastama keliya ayay Somaliland timi. Maantana waa magaalada la yaqaana geeska Soomaaliya gobollada ugu caansana.
Hadday maamul gooni ah ay samaystaan oo madaxweyne iyo xildhibaano ay samaystaan, waa ka maarmi karaan, laakiin hadday samaysan inay micnaha ka go'in aa dhici karto.
Niyo Khaatumo State waa gobol horta jira, ma garanaysa? Balse dee niyo Muuse ka yar xanaaqeen, ma garanaysa? Markaa Muusena inaan waanu ka qabananaa, meeshoodina wax u dhaantaa ma jirto. Markaa waxaan leenahay dee Somaliland ayaa ahaydeen ahaana doontaana, dee Somaliland niyo iskaga soo noqdaa. Dee niyo haddii Puntland ka soo go'aan, hashii awrkeeda diiday abaa ha seegtay ayay noqonayaan, ma garanaysaa? Ama waxay raaci karaan Puntland ama Somaliland. 2007dii dee ilaa wixii imika inta yara dee sanadkan mooyaane, dee waxay ahaayeen Somaliland. Way dhismeen, way dhaqmeen, dad bay noqdeen, magaaladii way shidantay, caasimad bay noqotay. Dee markaa niyow Muuseba Somaliland ba uma wanaagsanaa oo Isaaqiiba waa kaa kaleeriyey, ma garanaysaa? Markaa Muuse dee waanu ka qabananahay, waxaanu leenahay cabashadiina idinkoo dhiibanaya, dee niyow iskaga soo noqday Somalilandtiini.
Raxmaan Xasan Cinabi, Somali TV, Muqdisho.